Yeelnay walaasha gabadhan eedada u ahay Sameexa Qalin waa iska daayey. Anigu maanta laga bilaabo farahan ka qaaday, waa cafiyey.
Maama Malyoon oo dagaal weyn lagu qaaday xalay, oo xalay seexan kari weyday kabacdi markii ay weerareen ama ay gurigeega. Waxay ku fiican tahay guryaha Mombasa waxay
Waa yeelnay walaasha gabadhan eedada u ahay Sameexa Qalin waa iska daayey. Anigu maanta laga bilaabo farahan ka qaaday, waa cafiyey. Waan qaboobay. Tolkay intay ii geysteen inaan 10 jibaarkeed u geystaan u malaynayaa. Aniguna iyaga waxay ii geysteen waa cafiyey, ayaguna waxaan u geystay hayse kay cafiyeen. Hadalkuna intaasu ku dhan yahay. Gabadhii waa naga dhacda, khadkaa tuuray oo Khaliif baa dhacay. Marka eedo waa kaasa, warkaa ha u bixin, ha u bixin. Dirisle ama Dir ha ahaado ama Oromo ha ahaado, anigu Dirisle waa iska celinaya. Been ma idiin sheegayo. Dirisle marka heshiis ka yimaado labaad oo anigu ogolaado waa gaar, laakiin Dirisle waxa sheekadan bilaabo shaydaanka waa Dirisle. Dirisle anigu heshiiskiisa ma qaadanin, laakiin Samiixa hadday xataa maalin walba iisoo fariisto ee cayada u jawaabi maayo.
Okay, soo dhawaada. Waxaan ka hadli doonaa Maama Malyoon oo dagaal weyn lagu qaaday xalay, oo xalay seexan kari weyday kabacdi markii ay weerareen ama ay gurigeega. Waxay ku fiican tahay guryaha Mombasa, waxay ku fiican yihiin qofka dega ama waxay ku fiican yihiin haddii lagu soo weeraro ee dadka security kuma soo daynayaan qofka. Bilnasiib waxaa dhacday hablihii soo weeraray ay gabadha la yidhaha Sameexo iyo Idriisle Cabdi u soo direen in Maama Malyoon la dilo, ay ka furi waayeen dadkii guriga lahaa. Hablihii oo gurigii jooga ayaa ay u soo degeen nimanka la yidhaahdo securityku. Waxaan doonayaa warbixinta inaan sii daayo. Maama Malyoon, waa maxay ujeeddada laga leeyahay in la dilo maamada? Maama Malyoon, Idrisle waa maxay rafaadkan uu ku jiro ee dirtu ay ka saari kara laadahay? Idrisle seen u badbaadinaa? Idrisle waa wiil dira, seen lacag ugu ururinaa? Lacagtii hore ee masaakiinta ayaa haysata, laakiin seen u badbaadinaa? Waxaan sii daynayaa haddaba marka guriga la weerarayay wax yar. Waxaan doonayaa inaan sii daayo warbixinta gurigu hablaha markay weerareen. Waa kan, waa kan.
Oo been sheegtay oo i tiri oo qadka soo gelisay judha ayaan deganahay dhahdo, waa beenteed. Trackinka meeshanuu soo qabtay. Bal fiiri guriga xunay ku jirto, muslimka dadowna way ku dhegan tahay. Dhilada dhilada dhashay nacalada eh, nimanka securitkee la hadashay, iridda waana laga furi waaye.
Ogaadeen ayaa ku weeraray Maama Malyoon gurigeeda. Maama Malyoon waad ogtiin baryahan waxay ku dhegan tahay Samiixa, Samiixa Qaliil iyo Idrisle ayay kusoo baxaysaa waxyaabo la yaab leh kabacdi markii lacagtii masaakiinta ay cuneen. Maama Malyoon ma badbaadin karaan Majeerteenku? Maama Malyoon maxaa lagu haystaa? Waxaan doonayaa warbixinta inaan la wadaago maanta maamada weyn. Haddii berri ka maalin muuqaalka ay soo duubtay, sidee u hadlaysa? Nolosheedu maxay ku sugan tahay? Ma ka war haysa adigay daawanaya, mise TikTok ayaa iskaga dhex joogtaa? Ma la socotaa xaaladdeeda? Ma la socotaa inta qof ee ku haraaraysan? Ma la socotaa dadka lacagta lasoo siiye la doonaya in maamada la dilo? Wax ma og tahay mise ma moogaa tahay? Haddaan ku ogeysiinaya haddaba, iyada hayni tuso hadalka ay ku hadlayso. Si waxaan doonaynaa maamada haddii wax la gaadhsiiyo ay mas-uuliyadda dhan ay qaadato gabadha la yidhaahdo Samiixa, haddii maamada la taabto. Waxaan doonayaa haddaba inaan sii daayo. Aaway isuga clipkanaan sii daynayaa. Waa tan Maama Malyoon iyadoo ooyeysa.
Gabta gabta lacallaa warjinku yaala. No more Daarood, no more Daarood. Qof ma jeerteen ahow, ha oran Daarood baa kaa badan, ma jeerteeni baa kaa badan. Puntland baan difaacanaynaa, waan guurayaa Maraykan maalintan kasoo noqdo, Puntland baan degayaa. Ciil ciilka Ogaadeen ay afkoodaba ku kala qaadeen. Am American citizen baan ahay, laakiin waxba igama qaadi kartaan. Laakiin Ilaahay waxaa ugu ballan galay Puntland inaan dego, inaan Puntland degaa igu ballana.
Maama Malyoon oo afka furatay oohin ayaa lasoo weeraray kabacdi markii gurigeega lagu haraaraysan yahay. Samiixa Oo iska joogta Nairobi, Kenya, ama Nairobi joogta ayaa beesa wax la ydhaha beesaa shaqaysa saax. Haddaad lacag haysatay waa lagu shaqaynaya, lacag haddaad haysatay waa lagu shaqaynaya. Ama Malyuun cabsi weyn ayaa soo wajahday oo ay ka baqayso in ay kaga bixi weyda iyadoo nabada magaalada Nairobi. Okay, soo dhawaada. Waxaan ka hadli doonaa Maama Malyuun oo dagaal weyn lagu qaaday xalay, oo xalay seexan kari weyday kabacdi markii ay weerareen ama ay gurigeega. Waxay ku fiican tahay guryaha Mombasa, waxay ku fiican yihiin qofka dega ama waxay ku fiican yihiin haddii lagu soo weeraro ee dadka security kuma soo daynayaan qofka. Bilnasiib waxaa dhacday hablihii soo weeraray ay gabadha la yidhaha Sameexo iyo Idriisla Cabdi u soo direen in Maama Malyuun la dilo, ay ka fuli waayeen dadkii guriga lahaa. Hablihii oo gurigii jooga ayaa ay u soo degeen nimanka la yidhaahdo security. Waxaan doonayaa warbixinta inaan sii daayo. Maama Malyuun, waa maxay ujeeddada laga leeyahay in la dilo maamada Maama Malyuun? Idrisle waa maxay rafaadkan uu ku jiro ee dirtu ay ka saari kara laadahay? Idrisle seen u badbaadinaa? Idrisle waa wiil dira, seen lacag ugu ururinaa? Lacagtii hore ee masaakiinta ayaa haysata, laakiin seen u badbaadinaa? Waxaan sii daynayaa haddaba marka guriga la weerarayay wax yar. Waxaan doonayaa inaan sii daayo warbixinta gurigu hablaha markay weerareen. Waa kan, waa kan.
Oo been sheegtay oo i tiri oo qadka soo gelisay judha ayaan deganahay dhahdo, waa beenteed. Tracking-ka meeshanuu soo qabtay. Bal fiiri guriga xunay ku jirto, muslimka dadowna way ku dhegan tahay. Dhilada dhilada dhashay nacalada eh. Nimanka security la hadashay, iridda waana laga furi waaye.
Ogaadeen ayaa ku weeraray Maama Malyuun gurigeeda. Maama Malyuun waad ogtiin baryahan waxay ku dhegan tahay Samiixa, Samiixa Qaliil iyo Idrisle ayay kusoo baxaysaa waxyaabo la yaab leh kabacdi markii lacagtii masaakiinta ay cuneen. Haddaba waxaan doonayaa inaan sii daayo codkaani maqashiiyo.
Malyuun, waxaan kuu sheegayaa, dhib malahan, dhib malahan. Security irida wuu noo diiday ee qaabkaad adiga meeshan oo bixi leeda adoo naf kugu
Waa yeelnay walaasha gabadhan eedada u ahay Samiixa Qalin, waa iska daayey. Anigu maanta laga bilaabo farahan ka qaaday, waa cafiyey, waan qaboobay. Tolkay intay ii geysteen inaan 10 jibaarkeed u geystaan u malaynayaa. Aniguna iyaga waxay ii geysteen waa cafiyey, ayaguna waxaan u geystay hayse kay cafiyeen. Hadalkuna intaasu ku dhan yahay. Gabadhii waa naga dhacda, khadkaa tuuray oo Khaliif baa Dirisle ama Dir ha ahaado ama Oromo ha ahaado, anigu Dirisle waa iska celinaya. Been ma idiin sheegayo. Dirisle marka heshiis ka yimaado labaad oo anigu ogolaado waa gaar, laakiin Dirisle waxa sheekadan bilaabo shaydaanka waa Dirisle. Dirisle anigu heshiiskiisa ma qaadanin.